Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Danan, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliyana waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Qiimaha la kala siisto malayga oo hoos u dhac ku yimid. Saaxiib yaal, intaas waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Caawan waxaa idin akhrin doonaa anigoo Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Maxamed Ducaysane. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku wajahan yahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha uu khudbad kooban maanta jeediyey kadib xil wareejintii wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, waxa uu sheegay in dhowaan uu ku wajahan yahay isagii wafdi hogaaminayo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadalkaasi waxa uu ka sheegay xafladaasi, inkastoo dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ay ku tilmaameen taariikh weyn usoo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haddii uu tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan. Aan ku raacna meeshaas aan u soconnaa, aan ku raacna. Marka waxaa ii muuqatay in aad dadka Soomaaliyeed ay u xiisaysan yihiin inay ay Khaatumo ay soo arkaan oo ay tagaan. Dhinaca kale, runtii waxaan maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo uga mahad celinayaa niyadda wanaagsan, Soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylka ay noo muujinayaan, annagii oo aan weliba tegin. Runtii niyad wanaagga iyo soomaalinimada iyo dowladnimo jacaylku intuba waa dhaqan iyo sooyaal buugaagta taariikhda ugu kaydsan oo shacabkaas lagu yaqaano. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Booqashada aan ku tegi doono ee magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxayna ku imaan doontaa xilligii loo madlay. Waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo ayaan odhan lahaa. Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doono magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta waxa uu xilalka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Mudane Jibriil Cabdirashiid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaraddaasi Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in wasaaradda gaashaandhigga ay ahmiyad weyn u leedahay ummadda Soomaaliyeed, maadaama xilligan la taagan yahay dagaal adag lagula jiro kooxda Al-Shabaab, isagoona tilmaamay in wasiir Jaamac intii uu joogo wasaaraddaasi uu isbeddel muuqda qabtay, islamarkaana waxyaabo badan oo muhiim ah oo loo aayi doonana uu markaasi kaga tegay intii uu wasaaraddaasi joogay. Wasiir Jibriil ayaa lala dardaarmay, waxa uuna ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sheegay in wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loogaga fadhiyo shaqa adag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali waxa uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu magacaabay guddi ku aadan sidii uga soo shaqeyn lahaayeen taageerada ciidamada qaranka la siinayo, maadaama ay dagaal kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad Cabdisalaan Cabdi Cali waxa uu sheegay in habeen iyo maalinba ay ku dadaali doonaan taageerada ciidamada qaranka, isagoona shacabka kula dardaarmay inay xoogga saaraan inay ciidanka la shaqeeyaan si guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya loogaga saaro kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, qiimaha la kala siisto malayga ayaa hoos u dhac ku yimid. Warbixintan waxaa eegaysa waryaheena Hani Maxamed Cabdi.
Iyadoo muddooyinkii dambe qiimaha la kala siista malaayga kawaanka Xamarweyne uu aada u sare kacay, ayaa mar qura waxaa maanta laga dareemayaa kawaanka malaayga ee degmada Xamarweyne inuu hoos u dhac ku yimid qiimihii la kala siisanayay. Qiimaha bilowgii malaayga ayaa maanta waxaa la kala siisanayay $2.5 ilaa iyo $3, sida warbaahinta Danan ay u sheegeen qaar ka mid a ganacsatada malaayga ee suuqa Xamarweyne.
Meesha maanta markuu soo jeedaraa la keenay, waa iska barwaaqasinta. Maanta waa la faraxsan yahay, waana waa faraxsannahay aad iyo aad. Saansii ka darnaa rabnaaba inaan u faraxsanaano. Maasha Allah, barakada Ilaahay waa kana, waa noo keenay, waa baashaalunaa jeedarkeeni, waa baashaalunaa. Raqiis le waay, $2 $2 le, $2 $2, $2 $2 le. Waxaan dhan $2 $2, aan fahantahay.
Sababta keentay in malaayga qiimihiisu soo hoos ugu dhaco waa maxay?
Ya?
Sababta keentay in malaayga qiimihiisu hoos u dhaco waa maxay?
Wallaahi
Malaayga maa suuqa ku soo batay oo meelo kale wax ka yimaadeen? Sababta maxay tahay?
Ya?
Maxay tahay?
Wallaahi sababta keenta waxa waaye, yacni waxa waaye, yacni waxaa keenta sababtaas ganacsi, yacni malaaya, yacni shirkadaa qaadata, ma fahanti? Shirkadda waxaa iska dambeysa in malaaya raqiisna laga dhigo oo yacni oo shirkad le qaad, dad kale ma qaataan, mugta shirkad le qaataan, marka sidaas le waaye.
Allihii noo nimceeyey oo nimcadaa na siiyey, nimcada khayraadka badda Ilaahay subxaana wataala na siiyey, laakiin dadka ma fahansana nimcadan Ilaahay subxaana watacaala. Waddankeena waa nimco, nimca nimca lagu daray waa waddankeena, alxamdulilah. Laakiin maxaa la doonayaa? In la dhaho alxamdulilah. Lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay subxaana watacaala wuu zaa'idayaa markaas. Walain kafarta haddii lagu kufrine, Ilaahay subxaana watacaala ina cadaaba lashadiid waaye, cadaabtiis waa kulushahay Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala nimcada mar walba mar walba saan u gedgedinaya. Haddii lagu shukriyo Ilaahay subxana wataala nimada wuu keenayaa. Laakiin waa la filinayay markuu roob wax yar ku do'o, badda ku do'obe, waa la filinayay inuu roobka wad uu keeno jeedar badan, toonaha malaayga, toonaha jeedar badan noocaana la dhahaa. Jeedarka noocan waa soo badanaya markaas, iyo kuleelaha markuu yahay waa soo badanaya. Ilaahay subxana wataala waa noo soo badinaya. Xilli roobaa la sugaya, markuu roobka daana waa kasii daran yahay, meel la kala dhigaa la laayahay, meel la kala dhiga lama helayo. Maxaa la doonayaa markaas? In dowladda noo keentaa la doonayaa, magaciisa filinjeere iyo meel lagu qaboojiyo, meel lagu keediyo in la keenaa la doonayaa.
Hal sano ka hor ay ugu dambeysay malaay raqiisaan arkaa. Hal sano ka hor ay ugu dambeysay malaayga ee loo yaqaano jeedarka oo malaayga, maasha Allah, big fishka waaweynka. Maanta hal sano ka hor ay ugu dambeysay, maadaama beryahan oo cabasho badan anaga aan bixinaynay oo baddii oo dagaalo badan iyo howlo badan aan kala galnay. Alxamdulillah, maanta Ilaahay nimcoo noo keenay. Jeedar ayaa la kiili $3 la gadooya maanta. Waxaan sii sugaynaa intuu noogu sii raqiiso hadduu Ilaah yidhaha, insha Allah. Maanta intaasaan dadka aan ku carafaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaha.
Si kastaba ha haatee, malaaygan hoos u dhaca ku yimid ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay uu sidoo kale qiimaha hilibka geela uu aada u sare kacay, islamarkaana laga waayay qaar ka mid ah suuqyada magaalada Muqdisho oo ay wada xirmeen, inkastoo hadda dib ay u furmeen. Hani Maxamed Cabdi, Raadiyaha iyo TV-ga Danan, Muqdisho.
Mahadsanid, Hani. Warkii aad kala socoteen telefishinka Danana, saaxiibayaal, waa nagaynta. Anigu ducaysananahay, waxaan u mahadcelinayaa Injineer Aadan. Warkan warkaxintanu ku kulmi doono nagu isku duuban, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududaya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shaway 70 centi, waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Inkashaway dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kahaboon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo teknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.